Waxay tahay aroortiina markay ku karkariso, habeenkiina biyo qabow ku siiso. Taasaa naag u aqaana.
Wallahi wuu
Laakiin naag jilicsan biyuhu hoosteeda marayaan, taasi naag maahe. Kuleylkeedaan ku haystaa, wax kale maad iigu sheegaysaa? Qac baa iga yeedhay de.
Wallahi wuu kugu sugaya bilahi
Qac baa iga yeedhay. Qac baa iga yeedhay, waan soo huluulay.
Haye.
Cabdilqaadir oo eedaday uu u sheegay malaayo, eedaday iska yara gaabsatay. Eedaday gaari bay wadataa, ana gaari baan wataa, tan yara walaashay gaari ma wadato. Eedaday gaarigeeda kaamara ku xidhan. Waan arko, waxaan ku uri eedo, markaa gurigaan wada deganahay, qaybta sarena eedaday baa degan, qaybta hoosena anigaa degan, oo waan sharaxday oo arooskii baan ku gelaya. Markaasaan ku uri, eedo, maxaad kaamarada ugu xidhan? Markaasay ku tiri, waan shaqeeyayo, intaan shaqeynayo o dhan gaadhigayga wax soo agmaray wax lagu sameynayo miyaan war u hayaa? May saftiga gaadhigaygaan ugu xidhay de.
Haye.
Okay. Cabdilqaadir oo balaag aqal galnay, balaag wada joognay, eedaday la guursay, meherkeedii baa dhacay, laakiin weli may aqal gelin. Walaasheedii reer way nala joogtaa, marka inta badan gurigeyga joogtaa, way noo timaadaa. De walaashay iyo balaagii anigu saaxiib, saddex saaxiib oo isfahmay baan nahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo ilmihii koobaad baan dhalay. Ilmihii koobaad markaan dhalay, ilmihii labaadna aan dhalay, ayaa habeen waxa dhacday eedaday ila soo hadashay. Waxay igu tiri, nayaa, soo orod, soo orod gurigeygii, dhoohaney, soo orod gurigeygii. Maya, maalin baa waxaan ugu soo galay eedadayo inantayada yar dilaysa, gawdaa ku haysa. Eeda way naga yartahay labadayadaba, laakiin eeday noo tahay waa aabahay walaashi dilaysa. Eedaan ka qabtay, naa waa maxay, maxaad eeda kuu geysana? Eedadaa tahay ma ogid ee eeda balistaji eedaan gaskanaa. Waxay markaa eedaday ku dilaysa walaashi iimay sheeg.
Haye.
Taasi halkaas ugu tiri. Habeen bay markaa eedaday waxay igu tiri, naa soo orod, soo orod, nayaa dhoohan, soo orod gurigeyga hadda emergency u kaalay, kaalay, naa soo orod, indhahaga kugu tusayaa.
Haye. Talo maxay tusaysaa?
Cabdilqaadir waan orday, cuudu billaahi min shaytaan.
Maxay tusaysaa bay idinla tahay, guys? Maxay tusaysaa bay idinla tahay? Bal soo sheega. Ku soco.
Waan orday, waan orday, waxaan sir, maxaa eeda ka khaldan, maxay ku tusaysaa? Alla eeda qaylo badanaa, goormay qaylada deynaysaa? Maraykan hadday timina ma qaylay ku jiraysaa? Waxaan u tegay eedadayo qori mala wax la dhacaysa ninkaygii iyo walaashay. Web dee marna isagaaba ku dhufanaysa, marna walaashay ku dhufanaysa, web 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 webtaa ku hayso, dhiigu saa u beexanayo, ninkaygii ilkuhu ay ka dhaceen.
Haye.
Eedaday shalmadii ka dhacday, cabaayadii iyo marada xidhanta dhexday ku xidhatay. Waa qof fudud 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 oo saasi kaaga hoos tusaysaa, qaban kari maysid. Dagaalkana digrii bay sidataa iyo PhD ayay dagaalka u sidataa.
Haye.
Timo dhaadheer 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 bay leedahay. Markaan qaban kari waayey timihii intaan soo qabtay, ilaa ninkaygii bay dilaysaa, waan damqanayaa. Timihii intaan saa u soo qabtay eedaday baan kaga siiyo dhulka web, dhulka web markaan kaga siiyey, saa iigu soo jeesatay ayaa intaa wejiga tariska qabo, wejigii iga diiratay.
Haye.
Taleefankeedii oo dhulka ku dhacay baan isiri booliskay ku wicno, gidaarkaan ka jaray. Markaasaa ninkayga waxaan ku leeyahay, bebi, booliska wac, xaaji booliska ii wac, xaaji booliska. Isagii dhiig baa ka daaya, walaashay dhiig baa ka daaysa, aniga wejigii iga xagatay. Waa eedadayo keliya ta waxa saddexdeedana garaacay.
Haye.
Anigu waxay ku garaacaysa ma garanayo, laakiin markaan ka qaban karo waayo dee ninkaygii ay dilayso, waan u damqaday.
Haye. Edda Fariid ba samuurada haysata wala iyo bille. Ku soco. Wana ogaa balaagin noo hilinayay. Ku soco.
Cabdilqaadir ow eedaday markaan booliskii wacnay, booliskii soo socdaan ba intay boorsadeedii halkan ka qaadatay bay tiri, gurigana waan idinka tegey, waxa laala iyo waxa idin yaalana isku qalajiya, waraayana ayaa qashinkii qurunka iskaga qalajiya. Waxa la iska qalajinaya anigu ma garanaya markaa.
Haye.
Boorsadeedii tiya sii wadatay booliskii ka hor yimi, may way baxday. Booliskii baa yimi, ma joogtaanu ku nidhi, weyna dishay, wakaa wakaa wakaa, dhiiggiyo wixii bay soo warteen. Iyadii baa la wacay, waxay ku tiri, imisadii weeyaan, labadii habeenimo ma tahay? Haa. Guriga maanaa iskale mise iyagaa iskale? May, guriga adaa ku qoran. Nafteedaan difaacanayay. Haw ay gurigayga labada habeenimo u yimaadeen? Inay anigay dilaan bay ii yimaadeen. De way naga garraada, guriga ladaa iskale, guriga dagaalku ka dhacay waa guriga eedaday.
Haye.
Lama xidhina, maxkamad baa la ballamiyey. Maxkamadii markii la ballamiyey, aabe iyo wuxuu yidhi, maxaa dhacay, maxaa dagaalka keenay, maxaad wiilka sodoh u tahay, sodohda u tahay u dishay, maxaad gabdhaha u dishay, maxaa ku waalay walaal, ma doonaysaan bay tidhi. Waxa i waalay ee ninkaan u dilay horta magaciisa runtaaba iga soo baxsan gaadhay. Balaag bay tiri, balaag horta, balaag bay tiri, gabadh keliya idinkama qaba, idinkoo dhan buu idin wada qabaa, ilaa odayga iyo islaanta.
Haye.
Saa balaag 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 balaagaasaad wada haysaan, maxaa idinka khaldan? Ma doonaysaan inaan sheego? Haa, anigu BBC ma ihi, Wariye BBC kasoo warramaya ad wareysanaysaan oo idin warramaya ma ihi. Haddaad doonaysaan waxaan ku dilay inaad rabtaan in labada naagood iyo ninkaba soo kaxeeyo, meesha soo fadhiista, anaa idiin sheegaya waxaa ninka iyo naagta ku dilay.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Cabdilqaadir ow, show eedo qolkeeda kaamara ugu xidhan.
Adkaatay, adkaatay, ceeb baa soo socota. Haye.
Eedo waxay haysaa xog dhammaystiran.
Haye.
U yeedha bay tiri, dayaa imaanaya. Maxkamadii bay tagtay. Intaan anagu isku mashquulsanana aabana u lahaa maxkamadda kansala, eedadiin weeyaan, ka kansala, inaad maxkamad ku furtaan khalad baad boolis ugu yeedhaan. Ay maxkamadii annagu waan ka baaqanay. Eedaa tagtay, waxa la dad baa dishay, ilkaha ka riday, wejiga ka xagxagatay, dhiig ka baagaysay. Haabay tiri, naftaydan difaacanay, difaaca nafsi weyn. Markuu cadowga gurigaa kuugu soo galo, ma waxaad sugaysaa inta nafta lagaa jarayo? Kamaan gaadhinta boolis teleefonkii geli way jajabiye si aan idiin soo wicin. Maxaan sameeyey markaa? Gurigayga baan joogay, waan isdifaacay, inay dilaan bay doonayaan, guriga igu yimaadeen.
Haye.
Annagiina markaanu tagnay oona annagii tegin, annagii ganaax baa naloo soo tuuray, maxkamaddii ganaax baa naloo soo tuuray maadaamaan balantii tagnay. Eedo sidii baa faraha looga qaaday. Cabdilqaadir oo eedo gobolkii way iskaga guurtay, ninkeedii bay u tagtay. Annagii halkii baan sheekadii ku daminay, waxba maan sii dabagelin. Ninkayga iska haystay, ninkayga iska dhaqday, waa ninkaygii de, waa xaajigaygii. Eedaday waxay tagtay
Haye. Laakiin xaajiyaagu armuu kol black diray isaguna, black iyo kol black ah, sida Maxamed Cumar sheegay. Ku soco.
Ma aqaano mid balaagay madaweyda wuxuu diray, laakiin ninkaygii weeyaan, aniga waa ii ninkaygii.
Haye.
Waana jeclahay, adduunka isagaan ugu jeclahay adduunkoo dhan iyo balaag mid doora haddii la dhaho, balaag baan dooranaya.
Adduunka dhan iyo black.
Haa.
Haye.
Balaag baan dooran. Cabdilqaadirow, ilmihii labaad anigoo umula oo ilmahaygii 6 bilood jiro ayaan habeen kacay. Habeenkii markaan kacay baa waxaan isiri heedhe, walaashayna wayla joogtaayo, qolbay guriga ka degan tahay walaashay, walaashayna wayla joogtaayo. Indhaha markaan sidee umul baan ahay, ilmihii yaraa aanu kacay, ayaan sidii ilmaha yar waxsii, mise agtayda ma joogo. Naadhax guu aaday, kijadaan aaday, sadaaradiina ma fadhiyo. Laba suuli buu gurigu lahaa, labadii suuli baan ka haysaa, labadii suuli kuma jiro. Balakoonkaan istaago, baabuurkii baan sito, baabuurkii buu qaato, mashaqayo waxbaa usoo dhacayo, baabuurkiisii uu yaalaa. Taal talo maxaasi ah? Qolkii walaashay baan galay, mise acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, maxaa meesha ka socda?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Cabdilqaadir oo ku booday hawuu ku yidhi, isagiisaa intuu ii qabtay labada gacmood oo is yidhi gidaarka iska qabo web oo surwaalkiisii la cararay ayuu albaabkii orod kaga degay. Walaashay umul baan ahaa, ma tamar baan hayaa aan nin ku dilo oo nin iskaga celiyo? Gidaarkaa la iga jaray, carariyey. Walaashay baan qabsaday, iyana ka daba oroday, labadoodiiba baxe.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaah waa idinku keeni.
Labadoodiiba markay baxeen waxaan dawaqsanahay oo waxaan sameeyaan garanayn oo diigu igu ciyey, meel aan u kaco garanayn baan teleefonkii soo qaatay.
Ilaah waa idinku
Eedooy, naahana eedaysana, eedadaa waayo naarta ka cabi, maxaad rabtaa? Aleedo, aleedoy, aleedoy, waxa dhacay ma og tahay? Eedoy, ninkii wuxuu igu sameeyey ma og tahay? Eedoy, ninkii iyo naagtii baan qolka ugu galay. Xilli maan ogaabay taano, xillima ayaan ogaa. Naa adigoon guursan damiir ma lihid oo doqon baa tahay oo micidu 35 ayay kula eg tahay. Micidu 35 bay kula eg tahay. Naa adigoon guursan ayaan ku idhi ninka naagtan uga hadh. Naa anigu waan ogaa. Naa maxaa eedaday maxayna odhan jirtay? Qaadada cuntada lagu walaaqdaa tihiin, qaadada cuntada lagu walaaqo markaad laba dheri karinayso ood hal qaado kuu taalo, marna dheriganaad ku walaaqaysaa, marna kanaad ku walaaqaysaa. Guriga markay lala deganeyd gurigeeda eeda qolkeeda handaraab yaro gudaha bay kaga samaysaa. Hoy hoy, aniga waxayga yar meel fog baa Ilaahay ku dhejiyey. Haddii idinka labadiinaba laydin isku kiin maro, waxayga yar nin baana i guursanaya. Markuu i guursanaya lacaga iga shubo ayaan albaabkaa u furaya, wuu ii xidhaya albaabkii. Bay eedan odhan jirtay. Dee kuleelkeeda faraha badan baad moodi jiray, eeda kuleelkeeda iyo waalideeda uun baad moodi jiray ina iska kaaya maagayso.
Okay, su'aal baan idin weydiinaya guys. Cuqubadaas halkay kasoo raacday ma garan kartaa? Cuqubadaas waxay kasoo raacday lacagtii ninka laga ragga laga cuni jiray. Haddaad rag lacag ka cunto, gurigaaga ka dhex bilowmaysaa, ama walaashaa ama inadeertaa ama saaxiibadaa. Cuqubadaas ragga aad kasoo gashay nin xunun baad afka ka gelaysaa. Ugu dambeyn walaasheed baa ka adeegatay ninkeedii. Ilaahay idinkuma keeno, aamiin dhaha.
Ilaahu aadi ku keenin oo Ilaahay qof aad taqaanaan ha ku keenin. Waa waxyaabaha adduunka ugu xun, gabadh ninkeeda ku qabatay walaasheed oo qofka xitaa ma sheegi karo. Waa waxyaabaha ceeb aad u weyn wey. Ilaahay idinkuma keenaya, laakiin waa Rabadaane, ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa jirtay eedaday mar ay igu tiri, "Nayaa, ninkaagu hadduu naag kasta la hadlo, sabab aniga ii odhan karaa? Dadku taleefonka way kala qaataan. Walaal, ma madax bannaan tahay? Sabab aniga ii odhan karaa? Soo ma og inaan eedadaa ahay?" Xitaa eedaday buu ku dayey, laakiin dee eedadayadii baa dab iyo naara. Waxaasoo dhan anigu waxba kama soo qaadin, balaad baa ii muuqday. Eeday, iminka maxaan sameeyaa? Nahana eedaysana na dhegaysanaya, gabadh Soomaaliyad inaad tahay baan kuwa caawinaya. Waa bilaa eedo. Eedadu maanay ahayntii timahayga intaad saa gacanta u duubatay u duubatay, anoo adiga kuu hiilinaya doqonay dhulka webigu siisay. Cadaymaan kuu haysid oo cadaymaan kuu hayay oo maqal iyo muuqaal ituso itaabsii baan kuu hayay. Aleedoy, cadayma haysi naa cadaymaha. Anigu ma makhbarad baan ahay? Maxaa aniga taleefonkayga ku shubaya oo ii daynaya oo aan ku falaya kaydkiisa? Maxaan ku falaya anigu? Ma kaydkii waxaan ahay maktabadihii lagu kaydinayay alaabtaan ahay anigu? Eede, maxaan imika sameeya? Waxaa samayso naaninka soo ma haysatid taleefon? Soo ma haysatid? Haa. Soo maha kan adiga la wacaysid, iga soo wacaysid? Haa. Nahaabad yahay, Ilaahay ka go'day, doqon baa tahay. Luqadna ma taqaanide. Booliska wac. Lambarka booliskuna wuxuu ka bilaabmaa 1999, saddexda nine garan maysa, anaa kuu sheegaya. Garaac 999, taabo. Markaa taabatana waxaad ku tiraahdaa ilaa laba iskuma keeni karaysid. Eedaday markaa wax kuu sheegaysa xitaa dagaal baa ku jira.
Hablihii Faadumay, hablihii Faadumay markaan dhahay waxaa keentay nafsiga lacagtii ninka laga cunay. Waxay wada taagan yihiin taasi nafsi ma keento, lacag bay wada cuneen baan sidhi. Naftaa haysa. Haddaad lacag cuntay imika wa celi imakaba, haddii kale gurigaa ka dhex bilowmaysaa. Ilaahuma kuu sheegay, waa Rabadaan, ilaahuma idin sheegay. Haddaad weligii nin lacag xaaraan kaga cuntay ood dhacday ood inta tiro shukaansata tiro ku guursanaya xoola ka dhacday, imikaba iska celitaana gurigaa ka dhex bilowmay. Ku soco. Waabay xanaaqeen be, lacagtaasi ma noqoto nafsi kulaha. Ku soco, Faadumay.
Cabdilqaadir, eedaday marka yaa Eedaday markay wax kuu sheegayso xitaa way kula diraraysaa.
Ku soco.
Eedaday waxay leedahay, "Naa, luqadna garan maysid, luqadna maad barane." Nimanka markaa la hadashan waxaa ku tiraahdaa, "Ninkaygii baa i dilay," ku dhe. Markaasaaban xasuustay eedaday ku tiri, "Booliska wac." Taleefonkii baan soo qaatay, booliskii baan wacay. "Ninkaygii baa i dilay, waa leeyihin umul baan ahay, gidaarku madaxay ku dhigto, madaxaygu wuu dhiigaya." Isagii baa lala hadlay. Cabdilqaadir oo maxkamad baa loo balamiyey. Eeday, maxkamad baa lii balamiyey, maxaan dhahaa? Maxkamad baa lii balamiyey, maxaan dhahaa? Nayaa, ninka warqada ka qaado, warqadayda halkaa iidha ku dhe. Mida kalena xoolahaygii, businesskaygii, anigu business baan furtay, isaguna business buu furtay, waan isku darsanay businesska. Laakiin waxaad ka yaateen ku badbaaday waxay ahayd magacayga magaciisaan ku wada qoray. Guriga aan deganahay wuxuu ahaa home care buu ahaa, isagaa lahaa. Markii dambena home carekii uu burburayna gurigii anagaa iibsanay, lacagta aniga isagu waan isla bixinay. Guri kalaa jira, laba guri iyo businesska ayaa naga dhexeeya. Waxay tiri, "Nayaa, businesskaagana kasoo wareejiso ninka, warqadaadana ka qaado, ilmahana meel ka saaro. Weliba ilmaha waxaad ku tiraahdaa inuu hayaan rabaa ku dheh, inuu hayo ilmuhu manaas buu nuga may, ilmaha inuu hayaan rabaa ku dheh." Waay, eedaan tegey. Maxkamadii baan tegey, maxkamadii baan kasoo dhamaanay. Waxaa warqadii baan soo kala saxeexanay furiinkii. Furiinkii markaan soo saxeexnay, ilmihii baan ka doodayna, maxkamad kalena loo qabto ilmaha ah. Maxkamadii ilmaha markaan ka doodayna kule, eeday waxaa laygu yiri, aabay waxay leeyihiin tol ahaan baa lagu gelayaayo hantidii. Waxay ku tirnaa, dhageyso, wax tol la dhahaa ma jirto halkan, tol kama shaqeyso. Maxkamadaa tol kuu ah, hooyo iyo aabba kuu ah, adeer iyo oday dhaqameed kuu ah, maxkamadaasaad ku go'daa. Ninka hantidaada maxkamadda kaga soo saxeexo. Sidii wuxuu leeyahay, iyadoo maxkamadda geen baan xaqeeda ogola, waxaas ha ka sheekan bay ku tiri. Maxkamadaasi warqada kuu soo qorta, hantidaada qaybtaad leedahay ha kuu jarto. Hantidii maxkamadaa ii jartay. Ilmaha yar bay tiri, eeda, ilmaha yar maxaa sameeya? Ilmaha waxaad ku tiraahdaa waa inuu hayo wiig, ana aan wiig hayo. Imisaad usoo dhafraysana? 6-daa bilood soo maa soo kacayn? Miyuunku nuuga may? Soo looma kaco habeenkii? Ha u kaco, baambarka ha kasoo bedelo, xanuuji ninka, ha dareemo hooyanimadaa dareemayso, aabanimadeeda ha dareemo, ha hayo. Soo 6 bilood maaha in loo kacuu rabaa, caana la siiyuu rabaa, biyo la siiyuu rabaa, meesheeda cuncunto in loo xoquu rabaa, baambarka in laga bedeluu rabaa, uskaga in laga ilaaliyuu rabaa, in loo maydhuu rabaa, in loo misaajeeyuu rabaa, in lala ciyaaruu rabaa, in waqti la siiyuu rabaa, ha kula arko.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wala eedu waa fariid. Haye.
Maxkamadii baan kula noqonay. Maxkamadii waxay tiri waa in wiigna adigaa haysanaya 4 casho, isna wiigaa 3 casho haysanaya, wiiga kale adigaa 3 casho haysanaya, isagaa 4 casho haysanaya. Eeday saasay dheheen, saxdhe saxeexa ku jiid. Naamay maqlaysan ayaa ma ninkaad rabtaa? Dee ilmahaan haysanayaa, ninku ha ii yimaado dhedhe, ilaa ninkaad rabtaaye. Ninka hantidaadii iyo waxaagii yaraa iyo walaashabaad isugu dartay. Naama ninkaad rabtaa guri kaaya? Maya eedan, guriga maayo. Hadda wi aan idhaahda eedan guri maayo, laakiin waan jeclahay eedo. Talaan u doonanayo, hooyaday lama tashanayo, saaxiib lama tashanayo, eedo talaan u doonanayaa, laakiin waan jeclahay balaag weli.
Haya.
Waxay igu tiri ha haysto. Waa loonu soo saxeexay inuu wiiga aan kala qaybsano, barhna isagu hayo, barhna anigu hayo. Cabdilqaadir, waan isku buuqay. Haddaba depression baa igu dhacay. Waan isla sheekaystay. Dhegta intay qabatay waxay geysay dhakhtarkii, tiri naagtan baala depression baa haye. Kaniinadii depressionka iisoo qaaday. Dhakhtarkii la sheekaysanay intay dhegtay qabatay ii geysay. U tag La sheekaysanaya.
Wallahi waa fariid. Wallahi waa fariid. Eedadaama gabadh gaaban baa markaa?
Sidii way gaaban tahay oo dhuuban tahay oo dagaalka degree iyo master iyo PhD bay wadataa, dagaalka iyo masuubada iyo belada iyo kulaylka.
Wallahi waan ogahay. Gabadh gaaban iyo loof samuurada ka dhiga.
Oo socda oo ka socda.
Gabadh gaaban iyo loof. Wallahi gabadh gaaban, gabadh gaaban, wallahi waa fariid. Gabadh gaaban anigu gacan baan u taagay. Gabadh ha gaabnaato ama ha gududnaato maaha, waa gabadh ha gaabnaato ama ha san yaraato. Gabadhu hadday san yar tahay, gaaban tahay, xitaa caruur geesiyiinay dhashaa, halka gabadha quruxda badan leh caruur dhasho iska qurqurux badan, laakiin duufku ka daayo. Adkaa tahay, ku soco. Fariid kuwa dhaadheer.
Cabdilqaadir oo waxa la Free gabdhaha dhaadheer.
Haye. Laakiin hadday faxalnimo noqoto, laakiin hadday faxalnimo noqoto, xagga faxalnimada gacan furnaanta hablaha dhaadheer, hadday iimaan la-aan noqoto kuwa gaagaaban.
Cabdilqaadir.
Ku soco.
Adkaatay. Mar haddaan caruur yaran oo dahaba dhalayno, aan iska iimaan la-aan.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waxay samaysay eedda, waxay samaysay may geysay meeshii. Waxay tiri adigan xanuunsanayo lagu geynayo meesha oo dhakhtarka marna dhakhtarka kusii socda, marna kasoo socda, ilmaha yar way ku dabagelayaane, ama ninka sii ilmihiisa oo ha wada haysta isagu, haddii kalena waxaan kugu eeday haddaan siiyo saasuu igaga qaadanaya ilmahaygi ma arkayo, naag baan kuu qabanaya.
Haye.
Naag bay islaam bay ii qabatay ilmaha ii hayso, lacagta iyadoo iga bixiso, lacagtan kaa bixinaya bay igu tiri, anaa kuu qabanaye, ninkaa miyaan kugu arkaya? May igu arki maysid. Ninka kala tagnayba. Cabdilqaadir oo dhakhtarkii bay tagtay meeshiiba. Anigu waan jeclahay ninkii, kama maarmo. Dhiiggayga haddii saa loo faro uu dhulka saa ugu daato, balaag ayuu qoraya, waa dhiiggayga aniga.
Haye.
Walaashay baxsatay oo gobolkii ka baxsatay oo aabay hooyo wixiiba ka baxsatay. Aabahay waxba ku dhacayba, shoog baa ku dhacay, hooyaday waxa ku dhacay kasii daran. Walaashay baxsatoo gobol kale u baxsatay. Ninkii walaashay ku khiyaameen ku qabtay, haddana waa jeclahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan muddo meeshii joogay, eedaday wuu ii yimaadaa markaa balaag. Eedaday waan inkaara shadaadiin baa la shaqaysatay.
Markuu ku yimaado muxuu soo doontaa markaa? Miyuu qaataa?
May, ma qaatay, waan kala tagnay, laakiin waan isku dhadhawaanaynaa si aan isugu soo noqono, inaan isku soo noqono waddaan xaadhanaynaa. Kaamara yar oo isha adaaba guruxeeda madow la eg ayay gidaar iigu dhejisay. Eedada waa gurigaygii. Eedaday waxay kaamarada ku dhejisay. Meedadii baa khaldan mise anaa khaldan?
Haye.
Cabdilqaadirow, kaamaradii markay gidaar igu, taleefankeedana way ku fadhiisatay. Maalintii dambe bay waxay timi gurigii isagoo soo galay oo saa u fadhiyo. Alla balaagow, balaagow, bushaa baan kuu soo kariya mise qaxwe? Balaagow, maxaad cabaysaa? Balaagow, beebigaaga wuxuu yidhi moogtahay maanta hee uu hadal bartayo, baaba hooy hooy adhabaan ku markaasuu yidhi baaba adduunkaba aduu kuu jecel yahaba, mashaa baan kuusoo kariya mise qaxwe? Aan halkan taaganahay oo aan balaagu suburoonayo ayay eedaday albaabkiisa kasoo furtay, furaysay tahay. Haye, maxaa laga qabanaya baa layidhi meeshan, ila kaamaraday nagala socotaay. Markaasaan ku uri aa eedo kijaday gashay, garan maayo kijada waxay ka doontay eedaday. Qori malawax, bahalka malawax lagu dubo, qori malawax maaha, maqliga dheer, gacanka dheer ee malawaxa lagu dubo intay soo qaadatay bay isaga kaga siisaa web, aniga iga siisaa web, oo isaga kaga siisaa web. Markay aniga igu dhafato qaban kari maysid, isaguma qaban karayo, gooray booday garan maysid. Isaga web, aniga web, oo isaga web, oo aniga web. Eedda markay naga soo go'day.
Ayaa albaabkii ka baxday. Waxay u tagtay aabahay. Waxay tidhi, ninkan naagtan maaragta, naagtan ninku soomuu furin, soo warqadeedii muu siin, wuxuu guriga ugu yimaadaa maxay tahay? Wuxuu doonayaa soo edabdarro maaha oo ugu socdaa. Naagtan iyo ninkan edabdarra ka dhexaysa. Dee waxaa la yidhi tolkii baa isku tegay. Waxaa la yidhi wiilku markaasuuba yimi, guriga soo galo, gabadha soo booqday, kaamaradii bay soo furtay. Duhur ku yimaadaa, casar ku yimaadaa, cisho yimaadaa, maqrib ku yimaadaa, subax hore u yimaadaa, ka dambe u yimaadaa. Ma masaga non stop weeyaan. Soo kan guriga kusoo noqnoqonaya manaq baa u da'ay, gurigan manaq baa ugu da'ay.
Adi su-aal ma ku weydiiyaa markaa?
Jawaab.
Ninka walaasha hunguriyeeyey cadaygaagii la aaday maad rabtaa weli?
Waa jacaylku, waa wax jira, jacayl indhala oon indhalahayn oon dhegalahayn. Adigu qof aan indhalahayn de muxuu arki? Qof aan dhegalahayn muxuu maqli? Jacayl indhalahayn oo dhegalahayn baa ii haya black. Soo aniga kula dhiigayga haddii saa loo saro dhulka wuxuu ku qorayaa black.
Wuxuu qorayaa black.
Ahaa.
Maya, wuxuu qorayaa blue. Ku soc way.
Cabdulqaadirow, balaagii markii tolkii sidii isugu yimi oy halkan ka eeda ka ordayso, oy halkan ka ordayso, inankii yaraa hayso, Cabdilqaadir, la caruurtii yaryara laba weeyaan. Caruurtii waxay samaysay maalintii dambe markay aragtay eedo in iimaankaba aan la ahay ayay igu tiri, eedo, cimradaan tegaynaa, ma cimradaan tegaynaa? Eedo, ma iga diisa cimradan hadda uma socda, waan tegi doonaa insha Allah. Mayi eedo, cimradaan tegayna, ani adigaas raacayna. Eedaday way iga yartahay aniga ee sharkay u dhalatay. Cabdilqaadir oo tifiintihi ii jaraysay cimrada iyo Sacuudiga kama dhigina, Kenyay ku dhufatay. Ma idhaahdo cimrada haddaan tegayno Kenya maxaan ka doonaynaa? Kenyay ku jiiday. Kenya markay ku jiiday, Royalow, ayaan Kenya ka tegnay. Afar jaafaajugle oo walaaladay ah oo feedhuhu intaa la eegyihiin oo murqa goostay, murqa goostay bay tiri, naagtan sida football kubadda ugu ciyaara horta. Naagtani way kibirtay, naagtani way qooqday, naagtani waxeeda yar bay la waalatay. Inaan intaan xidhxidho dhimbiil daba saa uga saaro oo gebigiis iyo inaan maqas kaga jaro gebigiisaba iyo inaan naagtan ku tumataa.
Horta saada su-aal ma ku weydiinayaa?
Jawaab.
Habluhu go-aan ma laha miyaa? Soo kii ku taageersanaa waxaanoo kale gabdhaha ku jirta sambacad naasacab ka saar duliyad tani way naceebaysay. Go-aan ma laha miyaa dadkani? Soo ki taageerayay?
Caawa dhan idii sheegay lahaa intiina fiidka hore baashaala. Markay wiilasha hadalka ku dhegana ku dhegana.
Maarta kale Midaan go-aan lahayn.
Way go-aan way leeyihiin.
Maba lahaba kuwani go-aan eh, way ku caayaan ba hadda. Ku soco.
Hay caayaan, hay caayaan. Fiidkii hore ugu jirtay, fiidkii hore o dhan bay durbaanka tumeen, jeega jeeguu jiifeene. Iminka ku kici dacarta. Hadhowse mooye waxay noqon doonto. Cabdilqaadirow, eedaday waxay tiri, naagtan saa ugu tunta, ku tunta. Wadankii intii lay geeyey oo laysku kay dhiidhiibay oo baasaboorkii layga qaaday oo taleefonkii layga qaaday, lagu wadagilada dhalaada halkaa fadhi. Gurigii baan fadhiya, halkii baan fadhiya, halkii baan fadhiya, wadankii baa iskala qabsada, iska ilaaway. Caruurteydii, caruurteeda waxay tiri, caruurteeda midna anaa haya, midna hooyadeed baa haysa, dayacmi maayaan, haya naagta halkaa jooga. Sanad baan joogay, sanad labaad baan joogay, sanad saddexaad baan joogay. Cabdilqaadir ow, waa business baan iska galay, meeshii baan wax ka furtay, baayac mushtar baan ka furtay, iska joogay, aamine Maraykan bay ilaaway. Sanad afraad, 5 sano markaan maqanahay, shan ayaa waxaan maqlay Black naag buu guursaday, naag buu guursaday. Ah, naarta kacab kuma odhan karo. Blaagow, maxaa naagta ku fashay? Naag buu guursaday. Waxaaba saar balaag ah bay soo galay, saar balaag ah ayaa soo galay. Baasaboorkaygii baan qaatay oo tigidh baan goosto, Maraykan baan ka xidhay. Waa 5 sano kadib, 5 sano oo dhaqan celina kadib.
Haye, adkaata Maryan Run waa kusoo jafaysaa wallah.
Aniga
Maxaa Maryan Run baa kusoo jafaysaa? Caawa waan faraxsanahay kol hadda haddaan madaxa isku hingeliyey. Allahu akbar. Habeen kasta anoo guuraystan halkaa ka kaca. Ku soco.
Mareerunay lagugu dhufay. Cabdilqaadir oo waxa dhacday. Halkaa markay maraysa Maraykan ka soo xidhay oo aan balaag raadiyey, eedada intay dhegtay soo qabatay bay tiri, aabaha iigiisay tiri, idhegeyso odayow. Naagtan tii walaashay ahayd, horta qisadeeda ma idiga sheekeeyey? Ilmay dhashay. Ilmahan cid dhalay la garan maayo. Noloshay ka dhacday. Balwad bay baratay, jaad iyo sigaar iyo khamri bay baratay.
Cabdilqaadirow, ilmihii gaaladaa ka qaadatay markay dayacday meelahaasay, markay nafta u yaabtana shaqaysataa, markay xoogaa yar heshana nolosha ka dhacda. Ninkii naag buu guursaday balaagaha. Naagtii markaan maqlay waa ninkan masayre ee soo orday, Maraykan kusoo noqday 5 sano kadib. Cabdilqaadir, balaag muxuu tusay kulaha? Dee malaag muxuu tusay? Balaag waa jacaylkaygii, Maxamed, oo lagugu dhifay. Cabdilqaadir, eedada intay dhegta saa qabta aabahay geysay, waxay tiri: "Naagtan ma taqaana waxay kuu soo wadaa? Waa xaaraan. Ninkaa waxay u daba ordaysaa waa xaaraan, xaaraan. Dee haddaad isku raacaysaan xaaraanta iskula socotaanna, de suuqa ha idiin gasho. Haddaydan xaaraanta iskula soconna, naagtan nabsi baa haya, nabsi ayaa haya."
Haye, walaa runteeda.
Nabsigu wuxuu ka hayaa ninkii Xaamud ahaa ee $40,000 ee meherka intay ka qaaday ka dhacday. Nabsigaasaa ku duuduuban.
Si fiican u dhegeysta.
Haddaad doonaysaan gabadhani inay idiin hagaagto, Xaamud u guuriya, ku nikaaxi Xaamud, ku nikaaxi Xaamud. Baa la raadiyey Xaamudoo dumarba ka aamin baxay, dumar Soomaaliyeedba geed iskaga xidhay, gabadhba gadaashay shukaansan, xaaji xabadba u dhowaan, guur ka xidhxidhay, qafil iyo fure u samaystay, halkaa sanduuq yar uu ugu jiro, suuligaas un galo iska soo kaaja keliyata, nolosha intaa kusoo koobay ayaa la yidhi. Inta lala hadla la yidhi: "Gabadhii Xaamudow waxaa ku dhacday xaaladaas, mana waalna mana fiyooba. Ninkaas waxa weeyaan u waalatay, guur fiicanna may helin, waan ognahayna nabsi kaa gashay. Waxaan doonaa gabadhii inaan ku siino." Wuxuu yidhi: "Anigu horta waan iska xidhxidhay, gabadhna umaan socon, wax kalena umaan socon. Haddiise ay dee khiyaano dumarba halkaasaan ka istaagay, laakiin hadday doonayso gabadhaasi ood isiinaysaan, idinku diidi maaye, laakiin waan iyada wada hadalno." Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Ilaahay mukugu ogeynaadan mar dambe khiyaamay. Anigu dumarba khiyaamadaadii baan u nacay, guur khiyaamadaadii baan u nacay. Inaadan mar dambe khiyaamayn, oodan mar dambe waxba igu samaynayn, oodan aad noqonayso qof daacad uma noqonaya baan ku idhi Xaamidow. Ila waatan igu yiri nafsi oo ku dhac, aniga qudheed imka aamin in nafsi yahaye."
Haye, me nafsigu waa saas badee. Hablo, gabadha ninka lacagta ka cunta calool xanuun horta kama baxda. Kow, calooshaa socota 90 kaba suuliga.
Acuudu billahi.
Suuligii adigu saaxiibad noqonaysaan, bar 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 bar. Depression baa kugu dhacaya oo 24 saaca hurdo isdiinisaan. Madax xanuun isaga hadalkiisa badda ah, migraine baa kugu dhacaya. Shaki badan baad noqonaysaa, qof mushakiya. Waxaad jeclaanaysaa inaad keligaa joogtid oo dadka waad ka shaafaysaa, meelaha qaylada iyo buuqana ma jeclid. Gurigaaga markasta leerhkaad madoobaysanaysaa, meel madoobaa jeclaanaysaa inaad jiiftid. Xaaladaha ku jeexjeexaya. Haddaad nin lacagta ka dhacdo, xaalado badan baa ku qabanaya, wax badan baanad u adkeysanayn. Markaa Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna usoo laabta. Ragga lacagta yaan laga cunin. Eg anigoo kaloo iska kale Master Royal oo kale oo Ilaahay wax siiyey, oo markuu ku yimaado isagu salaan kaaga dhigay, boqolka shadada kugu riday, waa caadi, taas waa cuni kartaa. Laakiin inaad guur kula heshiiso aanay uga dambeyn oo maskiina, ishiisaa kugu dhacaysa. Bale hilible, bal hilible wax ka soo qaadata, iimaanka Allah kaa qaado. Ma qofta hilible doonatay ee hilible wax ka soo qaad. Sheekan idinka sheekeynaya mar dhow, sheekada marka dhamaato beri horta aan idiin sheego oo aan idin ka sheekeeyada ku dhahay. Weligay sheekada nolosheeda qayb ka mida dadka ugama sheekeyn, laakiin qayb ka mida waxaa ku jirta gabadh noocan oo kale wax soo dhacday oo dhibaato badan ama darteed u marnay anagoon ogeyn, laakiin markii dambe nooga sheekaysan ogaanay oo dad badan u dhinteen, dad badan waxu noqdeen. Inkastoo sheekadaa jeclay inaan si weyn usoo duubo, waxa weeye ayaa ku jirta. Marka guys, weligiin ha cunina lacagta biniaadanka. Ku soco.
Marka ay gabdhuhu ay intaas ku dhaceen, hadday nin ka dhacaan, ninka gabadh lacag ka dhacay, isaga maxaa ku dhacay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi. Ninka gabadh lacag ka dhaca, isaga adduunkaba Ilaahay kusoo yareeyaaba. Isaga kansal baa ku dhaca, isaga curyaan buu noqdaa, isaga waxa weeye baastoolada tii biyaha ka noqota. Annaga xaalado badan baana jeexjeexa. Haddaad aragto.
Waan isfiinaynaa haddaba, idinkuna waxbaa naga dhicin, annaguna waxba idinka dhici mayno.
Walaya bile been maaha hadda. Wallahi dumarka laga dhaca ugu xun. Gabadh haddii hal habeen aad lacag ka dhacdo oy oydo, khalaas wey, maalintaasaa ugu dambaysa. Weligaa haddaa aragto waxa nin jiifa Iyo wax nin xanuunsanaya iyo wax nin haya iyo wax nin kansar ku dhacay, lacag dumar wey. Lacagta dumarka lama taabto, lacag dumar lama taabto. Haddaad taabatidna, gabadhaa waa inaad daacad u tahay, waa inuu Ilaahay kugu og yahay, waa inaad nolosheeda iyo mas-uuliyaddeeda qaadi karto, waa inaad romantic noqon karto, waa inaad habeenkii la gurguuran karto, waa inaad wada ciyaari kartaan, waa inaad saa wareejin karto oo odhan karto, "Anna tiiriyey taabilow barbilow wataan dhammaan nolosha tahee." Oo lacagtii aad cuntay aad jacayl iyo romantic oo marka gijada ku joogto dhac kasii dharbaaxi karto ood xantaxantayn karto. Waa inaad gabadha xitaa lacagta wax ugu bedeshaa, ila waxaan waxbaa lagu bedelaa mogta romantic waa inaad.